Dherarkii ugu dheeraa ee riig Somaliland laga qodaa oo ilaa 750 mitir inuu tago la filayo.
Wax allaale iyo wixii cabashaanu ka qabnayna si fiican bay u dhammeeyeen oo wanaagsan oo qurux badan.
Wuxuu ka jawaabayaa baahi fara badan oo haysatay, waayo magaaladu ceelal ma leh, boorhoolisa, berkedana ma leh, waa meel dariiqa ah.
Waxay wasaaraddu ku maamuli doontaa siyaasaddeeda, siyaasaddaasoo ah inuu dan guud yahay, ay kulana xisaabtami doonto dadka deegaanka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhaambiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Xaaxi ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaasi oo ay hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka dhaamkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha waaxda biyaha ee oogada sare ee wasaaradda, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO. Mashruucani cusub ayaa lagu xoojinayaa helitaanka biyaha xilliyada abaaraha ee dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanka inay ku badbaadaan. Waxaana mashruucani ka warbixiyey madaxa hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo sheegay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin dadka reer guuraaga ee kolba degaya meel, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in dadkeennu beera samaysan karaan, islamarkaana la siiyo tababaro kor u qaadaya inay wax beeraan. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Xaaxi, maamulka gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo sheegay muhiimadda uu dhaamkan u leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waktigaaga aadna soo siisay iyo waxqabadkaaga aad noo qabatay halkan ee ugu horeeyo dhaamkaa biyuhu oo aanu baahi weyn u qabnay. Dhaamkaasi iyo hay-addii waday iyo shirkaddii wadayba si fiican oo nadiif ah oo wakti kooban ah ayay u dhammeeyeen. Wax allaale iyo wixii cabashaanu ka qabnayna si fiican bay u dhammeeyeen oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaanu ka codsanaynaa, wasiir, adiguna inaad hay-adda FAO intaa noogula hadasho. Hay-adda FAO-na waanu ka codsananaa inay intaa noogu daraan oo ay noo xidhiidhiyaan oo taangigan iyo kaasun laysku xidho.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta dhaamkii Xaaxiyaad oo aynu maalinta horena taagnayn gega bannaan oo halkaasa oo garawaa iyo tiinkuba ay ka buuxaan, oo maanta dhaqaalaha intaa la geliyey ee quruxda leh. Ilaahay isugu keenay baan mahadinaa.
Mudane wasiir, muddo bilaa ka hor halkan waxaad noo dhagax dhigtay dhaamkan quruxda badan maanta aynu joogno. Muddo yaroo koobanna waxaad noo timi dhaamkii oo dhammaaday oo sistamkiisu dhammaystiran yahay oo dabadda laga cabaayo oo ay diyaarsan yihiin dararkii iyo meeshii xoolaha iyo meeshii dadkuba ee beliga ku dhoweyd. Mudane wasiir, waxaa runtii dhaamkanu qaadaya waa dhaam weyn oo fiican oo tayeele, qarbadkiisu waa yaallaa, bac baa la dhigay, sistamkii dambe dhoobareebtana waa loo sameeyey. 14,400 oo mitir cubic ama 15,000 oo mitir cubic buu qaadaya. Waa bali 60 by 60 iyo 4 mitir oo hoosaa. Runtii dhaamkaasu dariiqadan Xaaxi wuxuu ka jawaabayaa baahi fara badan oo haysatay, waayo magaaladu ceelal ma leh, boorhoolisa, berkedana ma leh, waa meel dariiqa ah. Dhaamamkan oo markii hore aan horumarsanayn oo bac lahayn oo 2012-kii loo dhisay ayay iska casaankaa biyaha cas iska dhuuqayeen. Marka maanta waynu casriyeynay.
Hay-adda fulisay, wasaaradda gacan ballaaran ka geysatay, farxad weyn bay noo tahay reer Xaaxiyadow inaanu maanta dhaamkan idin furayno. Oodweynana sidaynu biyaha u keeni lahayn wasiirka qorshihiisana way ku jirtaa, dadaalkiisana waynu ka aragnaa. Waxaan u malaynayaa anigu muddo imika 6 bilood meelahaas baan joogay wakaaladda, waa safarkii lixaad ee wasiirku gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh ku yimaado. Dadaalka Daadmadheedh la gelinayo iyo Togdheer iyo sida biyaha looga dadaalayo ayaynu aragnaa, welina baahidii way taagan tahay.
Waxay ahayd oo laga jooga 4 bilood maalintaanu halkan ka dhagax dhignay dhaamkan magaalada Xaaxi. Sacaadat alwasiir, dhaamkani wuxuu qaadi doonaa biyo lagu qiyaaso 80,000 oo foosto oo degmada ku filan. Waxaa la yaalay wixii dhaam casriga uu lahaana uu leeyey. Bacda taallaa 1.5 milli weeye qaradeedu. Solartii buu leeyey oo dadka iyo xooluhuba dibadday ka cabi doonaan, dararkii xoolaha, kiyooskii, dhoobareebtii buu leeyahay, siltaraabkii taar baa ku xidhan. Waxaa kaloo isna looga faa'iideyn doonaa beeraleyda deegaanka si ay beeraha uga faa'iideystaan.
Dadka Xaaxiyad waxaan leeyahay, Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo kasoo jawaabaysa baahida qof kasta oo reer Somaliland xaq dastuuriya uu leeyahay biyo nadiifa oo ku filan inuu helo, waxay wasaaraddu ku maamuli doontaa siyaasaddeeda, siyaasaddaasoo ah inuu dan guud yahay, ay kulana xisaabtami doonto dadka deegaanka, isaga oo isku duwaa gobolka uu noo matali doono. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, Wasiir Abubakar Cabdiraxmaan Good uu hogaaminayo, isaga oo ku matalaya siyaasadda dowladda Wadajir iyo Waxqabad, inuu biyo nadiifa oo ku filan inuu soo gaadhsiiyo, iyadana oon uga mahadnaqayno hay-adda FAO. Waxaan leeyahay ilaashada.
Mashruuca aad iyo aadka u qiimaha badan ee sida quruxda badan loo dhisay, ee runtii baahidii bulshada ama deegaankani ka timi ka wasaar ahaan uga soo jawaabteen, maantana midhodhalkiisii iyo baahidii maantaba laga faa'iidaysanayo isagoo biyeysan aynu maanta uga xadhig furayno bulshada. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa runtii guusha iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda biyuhu ay gobolkan ka wadaan ee ah in gobolkan baahida taagan ee ah biyaha in runtii biyaha iyadoo dhammaan Somaliland oo dhan siyaasaddaasi dee ay ka go-an tahay in la gaadhsiiyo goob kasta biyo ku filan iyo baahida biyaha la gaadhsiiyo. Ka gobol ahaana aanu nahay gobollada ugu baahida badan hadday tahay xagga biyaha, oo gobolkani baahida ugu weyne uu qabaa yahay biyaha. Runtii siyaasadda iminka iyo dhaqdhaqaaqa mudane wasiir aad wadaa wuxuu ka jawaab yahay oo runtii niyadidiilo wanaagsan gobolkan u geliyey inuu baahidii biyaha wax weyn laga qaban doono, insha Allah. Ilahay baanu kaaga baraynaa inta aad joogto inaad wax badan gobolkan baahidiisa aad daboosho.
Dhaamkii biyaha ku jira inkastuuna buuxin, qodaal fiican oo qurux badanna uu ka dhacay, iyadoo ciiddii aad looga fogeeyey, iyadoo si fiican loo qoday, iyadoo dhooba kareebtiina, waayo dhooba kareebtu dhaamka qayb lixaad lay ka mid tahay, waa barh bay ku tahay. Haddii kale dhaamku berritaba uu buuxsamaya, ciiddaa kusoo guraysa. Iyadana si fiican loo dhisay. Ninka constructionka ee halkan dhisay ee qaabilsanaana isagana shaqadiisii waajibka ahayd si fiican buu uga soo baxay, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda FAO oo madaxeegii ama maamulyaheegii uu halkan socdo oo socodkaa uu noogu yimid, wixii qabtay iyo sidii loo qabtay, isagoo dabagal kusii samaynaya FAO qaybta halkan u joogta, siina eegaya xaaladaha iyo sidii loo qabtay iyo lacagtii lasoo bixiyey, deeqbixiyaashu soo bixiyeen, inay sidii loogu talagalay wax u qabatay in kale, iyagoo jeegaraynaya. Si fiicanna u dhacday, isaguna ku farxay, annaguna aan ku farxnay. Midna hadduu Ilaahay ka dhigo waad noogu ducaynaysaanoo intaad naga codsateen, hadday FAO noogu dari kartana okay, haddii kalena wax sida ugu dhaqsaha badan leh waan ku dadaalaynaa inaanu keenno, waayo 1 kilomitir iyo badh magaalada inaanu keenno waan doonayna. Ducadana waad nagu soo daraysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Gobolkan durtaba wax badan baan ka qabanay. Waxaan kaloon ka qabanay riig baa laga qodayaa tijaaba oo dherarkii ugu dheeraa ee riig Somaliland laga qodaa oo ilaa 750 mitir inuu tago la filayo. Riiggaasi tijaabu ku socdaa, laakiin riiggaana ku bishaaraysta. Waxba dadka qaar baale war bahalkii cilladaa jira, haddii xitaa halkaa laga waayana meel kale aan qodno oo biyaha aan ku guulaysano hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa hadafka madaxweynaha, waa hadafka wasaaradda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.